Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii ka dhacday gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid. Dhacdadaas oo ahayd dhacdo aada u foolxun, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeedna saameyn weyn ku yeelatay qalbiyadooda. Waa fahmi kartiin family dhammaystiran, hooyo aaba leh, caruur leh, in harmar la laayo xanuunka ay leedahay. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka dalkeenii saameeyey oo dalkeenii ka dhaca. Runtii waa wax qof bini aadan aan qaadan karin, dad family ah, familkii oo dhammaystiran oo ilmo ku jiraan saddex cunug iyo hooyadoodoo uur leh iyo aabbahood oo la isla laayo. Waxaan halkaas waxay ka suurto gashaa oo keliya qof aan muslim ahayn, waxay ka suurto gashaa oo keliya qof aan diin haysanin, waxay ka suurto gashaa qof aan damiir lahayn. Qolyaha diinta islaamka sheegto oo argagixisada ah ayay ka suurowdaa. Runtii falkaas aadaan uga xunnahay. Dhammaan waxaan ugu tacsiyeynaynaa ehladii iyo qaraabadii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa fal aada u foolxun, aadna uga xunnahay. Dhibaatooyinkaas iyo dhibaatooyin la eg ayaa ku dhaco maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed. Hooyo uur leh waa markay u baahneed in la daryeelo oo laga warhaayo. Haddana waxaad moodaa in dhaqankii Soomaaliga ahaa oo birmageyada aan maqli jirnay xataa in laga tagay. Dagaaladii sokeeye ama colaadii dalkeena ka dhacday waxaa jiri jiray dad la yidhaahdo birmageydo. Waxaa ka mid ahaa carruurta, waxaa ka mid ahaa hooyooyinka, waxaa ka mid ahaa waayeelada, waxaa dadka naafada ah, dadkii bulshada u nugul bulshada. Laakiin qolyaha nabadiidka waxay babeegsadaan dadka bulshada u nugul ay beegsadaan oo si gaar ay u beegsadaan. Runtii dhibaatooyinkaas waa wax damiirka bini'aadanka ama qof bini'aadana u dulqaadan karin. Waxaana ku rajo weynahan ku hanweynahay qolyahan tabar badan ma lahan, waa uun gaatin iyo waxay wax ku laayaan waa dhuumasho. Ma aan wax u bareeri karo dagaal ama dagaal dowlad la geli karo, laakiin wax uun bulshada inay gaadaan uun ku laayo. Waad ogtihiin dhacdadii ka dhacda hotelkan aan hadda joogno Elite. Dhacdooyin fara badan oo intaas lamidna way geysteen iyagoo bulshada ku dhex dhuumalaysanayo. Dhacdadaas runtii aad baan uga xunnahay ka wasaarad ahaan, ka shaksi ahaanna waa arrin si dareen leh ii taabatay runtii in family oo dhan dhammaystiran hal mar la laayo.